Fargodow, maxaa ka saxaafad ahaan u diraysaa baaq beelaha walaalaha ee dagaalamaya ama laga baqayba inay dagaalamaan ee Ciise iyo Samaroon oo hadda sirdoonada isku adeegsanaya, ciidamana ay leeyihiin waan qabanana loo diray dowlad deegaanka Soomaalida lagu xirxiray, xaaladooda jahwareer oo ku jiro? Labadan beelood maxaa u diraysaa adiga oo baaq ah?
Horta baaqiga waxaan u malaynayaa labadii beri ama saddexdii beri toddobaadkan baa iskaba dheh ee halkan baa baaq anigu uga dirayey. Waxaan idhi labada beeloodba, waa beelweynta Ciise iyo beelweynta Samaroon, labadaba horta waa laba beelood oo bridge laga dhiganhayo wey gooni, xaqiiqada wey, waa bridge baa labadaba laga dhiganhaya. Qorshahana waa qorshe lasoo abaabulay wey. Qorshahan kow waxaa ka ah Oromada oo maanta maxaan ku dhahayay dalka Itoobiya taladeeda haysa. Oromadu waan ogeyn oo dadku way ka dhagla'aayeen baan u malaynayaaye inay ku hungowday oo shirkii ugu dambeeyey ee waxgaradka saraakiisha iyo aqoonyahanka Oromadu ee dalka Itoobiya ay isugu yimaadeen, waxaa la sheegay inayna hollin karin gebi ahaanba, xataa inayna qooley u diri karin dalka Eritrea iyo magaalada maxaan ku dhahaye Casab iyo dekada Casabba inayna qabsan karin. Hoosta markii laga xariiqay Imaaraadka oo qorshahan dabada ka riixayay, welina dabada ka riixayo oo isleh armay nimankanu maadaama ciidan badan ay haystaan armay ku guulaystaan bal in uun inay qabsadaan, ayaa qorshayaashii wuxuu u bedeleen dhanka maxaan ku dhahay gobolka Salal iyo Zaylac ayaa loo bedelay, iyadoo loo adeegsanayo Aadan Faarax oo asagoo kasoo jeeda beelweynta Ciise. Ninkaasi waxaa loo adeegsaday inuu ma garanaysaa halkaasi uu xeer Ciise lagu soo bandhigo. Xeer Ciise haddii lagu soo bandhigayo wax dhibaata kuma jiro, waana barnaamij dhaqan weeye. Laakiin xeer Ciise waxyaabo kale ayaa la socda oo ay qoladan ma garanaysaa markii aad loo firfiriyey ay dabada ka wadaan Itoobiyaanku, laanna waxaad garanaysaa sida loo kicinayo iyo bulshada iyo labada dhinac laga kicinayo. Dhanka kale beelweynta Samaroon oo ayada laftigeedu hadda ka hor niman dhalinyara intay qaaday tiri waxbaan idiin tababari, oo ciidanka Itoobiya intii lagu daray iyaga laftigooda tababare lasoo siiyey oo mustaqbalka ilan qorshe fog bay ka lahaayeen kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa jiro haatan jabhadahan hadda ka dilaacay deegaanadaasi hogaaminaya, waana ciidamo waxa weeyaan sirdoona oo Itoobiya oo saraakiila oo korneylo ka gaadhay wey. Dhankan kalena Itoobiya la socota, dhankana Itoobiya la socota, waxa la isku diranayna waa dad Soomaaliyeed. Marka labadooduba waxa weeyaan hadda waxa weeyaan way coleytameen, colaad baa dhex maraysa, afka laga dagaalamay. Berri ka maalina waxay aad iyo aad gooniya ugu eg tahay in ma garanaysaa ficil intuu dhaco dhagta la iska geliyo, iyada oo Itoobiya marka iska dhigaysa labada beeloodba inay dhexdhexaadin u tahay, laakiin labaduba isku dirtay, Imaaraadna uu ka dambeeyo ayaa ciidamo loo soo diri doonaa. Haddana kama marna ciidamada markii loo soo dirayna gudaha ayay usoo geli doonaan, labada beelood baa la kala dhex geli doonaa, haddana waa la isku diri doonaa, halkaa colaad joogta ayaa laga bilaabi doonaa. Waaga dambena waxaa la doonayaa in ciidamo Etoobiyaan ah oo ilaa iyo 200,000 gaadhayo inay saldhig ka samaystaan oo la yidhahdo Soomaalida haddaana ku kala dhex jirin way dagaalami, sidii Itoobiya caadadeeda ahaydba. Kadibna waxa weeyaan Lughayo iyo Zaylac waaga dambe odayaasha deegaanadaasee Ciise iyo Samaroon intii loo yeedho in la yidhaahdo saxiixa halkan dekad baan ka samaynaynaa, idinkuna qayb baad ka tihiin oo dhaqaale badan baad helaysaan, lambaro beenaa loo sheegi. Beel walbo halkaa degta, labada beelood waxay qaadanayaan beel walbaba maxaan ku dhahay 20 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa la siin. Waa la lambar beena, waa lambarka hadda dowlad deegaanka Soomaalida lagu seexiyey ee beenta ah ee ay gaajada iyo rafaadka iyo maxaan ku dhahay ugu dhammaadeen weeye dowlad deegaanka Soomaalida. Lambaradaasaa loo sheegi. Waaga dambena waxaa lasoo duldejini 15 milyan oo Oromo ah ayaa lasoo duldejin, halkaas baa deegaan looga samayn. Ayagana biriijkii iyo dantii laga lahaa labada beeloodba waa laga gaadhay, waa Ciise iyo Samaroone. Kadibna waa laga fogeyn oo waa Soomaali, waa argagixiso. Markaasaa kelimooyinka lagu shabadayn, waxaana laleeyahay aaggani waa aag ciidamadu degan yihiin, riir sidaa laga ilaalinayaa. Haddii eebbahay kuusoo ogol yahay waddada tareenka looma ogola agagaarkeeda iyo meeshuu marahayo in ma garanaysa qof Soomaali uu deganaado, maadaama uu Soomaaligu uu dhibaato ka samaysan yahay. Wadada laamiga looma ogola ma garanaysa Soomaalida inay deganaadaan, hudhubadhadaasaa la daldali, wax la bahdilo iyo wax gaajaysan baa laga dhigi. Marka qorshaha dheer ayaa socda ninka lagu magacaabo Gooniyo. Marka labada beelood ee ku dagaalamaysa fariintan u diraya waxa weeyaan waa Allahood Allah, labada beeloodba waa lagu awrkacsanaya. Laba beelood oo xaaladda geeska Afrika ka socota ilaa iyo maxaan ku dhahay Qatar iyo Imaaraadka oo is arki karin ayaa mid walbaba Gooniyo baal kaga jirta. Bulfilso Qatarra barbar bay kaga jirtaa oo qorshaha niman wasiiro oo qaar la yidhi wasiirka madaxtooyadu uu ka mid yahay ayaa la dhiilgaraynayo hawshan kula jira. Qaar maxaan ku dhahay Imaaraadkaaba malaayiin doolar ku fangaraynaya, Itoobiyana rag baaba u fadhiya. Marka labada beelood waxayna ayagu colaad ayna shuqul ku lahayn ayay ku dagaalamayaan. Labada beelood colaad ayna iyagu hurinayn oo la hurinayo oo balaayo kale iyo maxaan ku dhahay ummado kale ku hardamayaan ayay labaduba dhibano u yihiin. Marka waa laba beelood oo masaakiina oo dhibano u ah dowlado kale. Waxay dhibano u yihiin haddii eebbahay kuusoo ogolay Imaaraadka, Waxay dhibano u yihiin labada beeloodba Etoobiya. Hadda fiiri, tusaale ahaan baan kuu sheegaya, hadday Etoobiya ay khayr leedahay, Oromadan, maxaan ku dhahay, deegaanka Oromiya haysata, miyaa gobolka City Ciise degaan, miyaa, maxaan ku dhahay, miyaa soo weerar lahayd? Daily waxay soo weeraraan oo, maxaan ku dhahay, lagu hortaagan yahay Oromada. Gobolka City baa gooni oo laga hortaagan yahay. Waxaa laga hortaagan yahay, maxaan ku dhahay, deegaanadii waa kuwii Canfarta u heliyeen saddexda degmo, maxaan ku dhahay, ku wareejiyey Canfarta, ku wareejiyey Oromadu. Oromadu hadday qanacaad leedahay, wax weeyaan mar unbay u hiilin lahayd Soomaalida sidii waagii hore loogu heliyey. Laakiin Oromadu istiraatiijiyad bay leedahay, way ka go'an tahay riir sida iyo deegaanada inay gaadho. Hadday Oromadu iyo qoladan, maxaan ku dhahay, dowlad deegaanka Soomaalidu, weliba dalka Soomaaliya kuwan degan, laabtay la yihiin, inay laabta la yihiin waxaad ku garanaysaa hadda tusaale ahaan gobolka Harawe la yidhaahdo ee ay soo malmaleen, maxaan ku dhahay, beeshan Samaran soo malmaleen ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo aagga ay ka degan yihiin, yaa u diiday? Waxaa u diiday, maxaan ku dhahay, Mustafa Cagjar baa u diiday. Waxaa u diiday Oromo u diiday. Oromo maxay rabtaa? Annagaa gobol Harawe la yidhahdo idan siina, annagu nagu soo biiro, Oromo noqda oo ilaa iyo Awdal iyo, maxaan ku dhahay, ilaa iyo Selal aan isla qaadano. Marka waxa weeyaan talada aan siinayo waxa weeyaan, marka hore xogtii baan u ifiyey labada beeloodba in ay gooniyow yihiin dad dhibana u ah Imaaraad iyo Etoobiya, oo qorshahan hadda, maxaan ku dhahay, ay ku dagaalamayaan labadooduba wuu ka weyn yahay, labadoodaba waa laisku xaabaynaya. Hadda waxaa la tilmaamo, la ii sheegay labada beeloodba in qoryo loo geeyo. Awal hore 634 qori oo ku jiro dhashiikayaal baa beesha Ciise la siiyo, dowlad deegaanka Soomaalidu ay siiyeen. Samaroonna waa la siiyey, lacagna waa loogu daray. Waa xogtii ugu dambeysay na soo gaadhaysa wey. Marka qorshaha waxaa ka dambeeya Imaaraad, qorshaha laga leeyahayna waa riirsiida Cadan. Qorshihii baana gaadhay. Eritreyana waa la gujin waayey. Eritreyana waa ta maanta markii munaafaqada iyo waxa, maxaan ku dhahay, la maleegaya ilaa urur goboleedka IGAD uu ka shaqaynay markay ogaadeen, waa ta maanta Eritrea ay ka baxday, maxaan ku dhahaa, urur goboleedka IGAD. Waxyaabaha uga baxdana kow waxaa ka ah, waxaa la yidhi dowladda gaara. Dowladda gaara maha, waa Etoobiya. Etoobiya baa ku shaqaysanaysaba. Waxaa la leeyahay waa urur goboleedka IGAD, waxna kama jiro, Etoobiya baa ku shaqaysanaysa, waxaan balaayada dabada ka riixaysaba. Marka labada bilood aniga waxaan leeyahay odayaashiina iyo cuqaashiina, haddiin intiina wada hadlin, Ciise iyo Samaroon wax ka dhexeeyaa ma jirto. Wax dhibaato hadda ka hor oo hadda la taaban karoo laleeyahay aleelaha waxaasa dhex yaalana gooniyow ma jirto. Haddii laakiin colaadan la hurinayo, Imaaraadka iyo Etoobiya hurinaysa, hadday ka joogi waayaan, laba xaalaa qabsanaysa. Labada xaalaa qabsanaysa waxa weeyaan dadkoodii iyo dalkoodii iyo dhaqaalahoodii wuu ku burburi, oo wiilal badan baa qaarre ku nafwaaye, qaarre ku naafoobi. Waa marka labaade, deegaanka ay ku dagaalamayeen labaduba yeelan mahayaan, oo labaduba intii laga kaxeeyo ayaa, ma garanaysaa, Etoobiya iyo balaayo kalaa qabsan doonta. Marka waxa weeyaan annaga xogtaan ognahay waa xogtaase. Waxaanu leenahay Ciise iyo beelweynta Samaroon, geel isagama kiin maqna, adhina isagama kiin maqna, maxaan ku dhahaa, lo iyo xoola isaga kiin maqan ma jirtee. Buugga haddii la dhigahayana qorshe saxa ku dhigta. Haddii, ma garanaysaa, aad heshiinaysaanna qorshe saxa 1000 sanaad soo wada deganaydeene ku heshiiya. Laakiin sagaare ma cabtaa iyo ma cabto inaad ku dagaalantaan baan anuu arkaa, la'anna waxay maanta dhaanto buug baa la dhigi oo 3 beri soconaya iyo la dhigi mahayo. Fiir, la dhigi mahayo ma aha wuxuu rag ku dagaalamo, wuxuu rag ku dhigta meesha ma aha. Waa sagaare way cabtaa iyo ma cabtadii un weeye wey. Ee Soomaalida hadda waa qabaalkii geela loo lagu hori jiray ee ay Soomaalidu waagii hore ku dagaalami jireen. War qabaalkan maxaan ku dhahay geela ugu soo hortay iyo maxaa iyo anaa kaaga soo horreeyey, waxaa ku dhiman jirtay 100 nin baa ku dhiman jirtay waagii hore. Xilligan oo la ilbaxay oo diinta iyo meel walbaba dadku ay gaadhay, in la yidhaahdo oy maanta labada beelood inta ku dagaalamaan qoryo u qaataan waa dadnimo xumo wey. Weliba waxaan leeyahay dadka dad baa kuru ah, uwaasiyaa kuru ah, cuqaal baa kuru ah, garaadaa kuru ah, salaadiin baa kuru ah. War cadowgiina ha u loogina, labadiinuba waxaa tihiin laba doonyood oo lagu kalluumaysanayaa tihiin. Waxa weeye laba doonyood oo lagu kalluumaysanaya ayaa tihiin. Cidda kalluumaysanaysa, kalluunka samaysanaysana waa Imaaraad iyo Etoobiya. Ma tihidiin dadkii maanta dagaalami lahaa, caqligu dadkuu shaqayn lahaa ayaa tihiin. Weliba Boorame iyo Awdal waa deegaanadii aqoonta iyo, maxaan ku dhahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Soomaali meesha ugu aqoon roon wey. Ciisuhu laftigiisu waa dad waxbartay oo dalka Jabuuti dabada ku hayaan. Marka dadka nooca ah maanta gooniyow inay birta iska aslaan oo la yidhaahdo meeshii waxbaba kama jiraan oo ay wixii waxayaan waa nasiib darro. Marka talada aad weydiiso gooni, waxaan leeyahay labada beelood ha laysu daayo, ha ka fadhiistaan cuqaashoodii waxgaradkooda. Buugga haddii la dhigo hala dhigo, hawshoodana qorigana hala dhigo, nabad iyo nabadgelyo ha lagu soo dabaalo, hawshana sida ha u socoto.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Dhanka iyo Suudaan haddaan tagna, dagaal culus ayaa ka socda gobolka Kordofaan. Ciidamada ee markaasi Cabdifatax Alburhaan ee dagaal rogool celisa ku qaaday Ciidamada markaasi RSF loo yaqaan ama Dacmu Sariic. Xaaladuna aad ay u cakirantahay, dagaalo iyo duqeymo toos ayaana ka socdo. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku adkeysanaya in doorasho qof iyo cod ah ee ka dhici doonto Soomaaliya, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta u dhaartay ganacsatada Soomaaliyeed isagoo ugu hanjabay inaan laga yeeli doonin inay dhiigmeerito noqdaan, haddii madaxtinimada Soomaaliya oo noqdo oo kusoo laabtana inay dhibaato badan ay la kulmi doonaan. Maalmo dhaweetana wuxuu sheegay in amniga magaalada Muqdisho aysan waxba ka jirin oo wax amniga magaalada Muqdisho ka jiraan aysan jirin, taas oo markaas dad badan ay usoo jawaabeen, falcelin weyn ay ka sameeyeen. Si walba haata wixii kasoo kordha barnaamijyahaas oo halkaana ku daawan doontaan. Barnaamij shargaree malf gaarsiinta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono. Amaan Allah.